Kulan ay isugu yimaadeen beesha Habar Nugaale ee Harti Abgaal oo ka mid ah beelaha dega gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Biicadde, ayaa looga arrisaday sidii looga wada xaajoo lahaa dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanada Biicadde iyo Bursho Sheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal oo ah nabadoonka guud ee beesha Habar Nugaale, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Biicadde, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa gogosha furay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Biicadde, Cabdulaahi Xuseen Jaras Riimow, asigoo bulshada Biicadde ugu baaqay inay ka qayb galaan gogoshaasi, nabadoonkana ay ku garab istaagaan nabadda uu ka wado deegaanadaasi.
Diriinaa laydinka rabaa, diriin aa laydinka rabaa. Arriman dhacay awgeero adinkuba ogtihiinaa laydinka rabaa si degdega. Waxaa laydinka rabaa isku duubnaasho, isku duubnaasho aa laga rabaa. Iyadana tii Ilaahay dhamme ha ka dhigo fududaato. Dowladda Hirshabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Cali, madaxweyne Cali Guudlaawe oo madaxweyne yahay, gubernatooraha Masdilina oo gubernatoore ka yahay, waxay idinka suga waysaa toosnaan qabiilkii oo toosan. Waxaan idinka rabaa nabadoonkaa idiin fadha maanta mahaanuu fadhaa arrintan si qaboobele oon faduuleen oo ilmaha dambe nooga daydaan. Fiiri, ilmaha naga dambeeya ay idinkaga daydaan amba kuwa hadda jooga ay tala ku qaataan inaad arrintan aad ka dhigtiin.
Dhankooda qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Biicadde oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka gogosha taalla Burka Dirin, islamarkaana waxay digniin adag u direen dadka ka shaqeeya isku dirka beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa isugu keena yeeray nabadoon Cali Xaaji. Wuxuu noo isugu keena yeeray inaan nabad raadino, oon haddii alla yidhaa ciddii unun la murannay oon la dagaalnay oo dowladdu naga wacda ku baxno, dirin ka qayb qaadanno, beled iyo baadiye haddaan nahay unun israacno.
Walaalaan nahay inaan isugu nimaado nabad, walaalnimo isugu nimaado, leescafiyo. Haddii la yidhaha maaragtay Burka Dirimeed ayaa Abgaal maaragtay wada taagan yahay, wixii uu dhibaato ka dhacday ama lagu xalliyo hayaa, inaan meeshaas ka qayb galno si walaalnimo, si ehelnimo uu qayb galna, saas ayaan rabnaa.
Waxaan rabnaa nabadoon Cali Xaaji aanu isugu kaanya yeere, wuxuu isugu kaanya yeere nabad beledya baadiyo inaan isku duubnaano, haqaanya doonanno, Ilaahayna noo sahlo, saasaan isugu nimid.
U mahad celihaynaa nabadoonkayna Cali Xaaji Xuseen Gacal oo xafladan noo dhigay oo na yiri nagu baraarujiyey inaan kasoo qayb galna xaflad nabadeed oo walaalahayn Cabdalla Carooni oo gacanhayn oo isgaareen inaan kala heshiino.
Dadweynaha nabadda jecel isugu yimiday, waxaanu mahad celihaynaa ninkii isu keenay oo nabadoonka naga ee Cali Xaaji Xuseen Gacal Maxamuud aanu mahad celihaynaa. Intaas kadib anugu war ma aqaano, wanaaggaansa jecelahay, Ilaahay maaragtaa nagu guuleeyo.
Inaan iyo sunimada danahayna ka warrana nabadoonka isugu kaan yeera waa ku mahadsan yahay. Waxaa waaye unanka beled iyo baadiyo meel walba dhab saddexaan iskula fadhinaa. Habarugaalle waa mid fara, bannaanka ha jirto, dalka ha joogto, baadiye ha joogto, Habarugaale waa meel Habarugaale, lama Habarugaale ma jirto.
Ananka nabadoonkayna Cali Xaaji Xuseen Gacalaan daba joognaa, lixda dabaana la yidhaha beede baadiyeshiisaan ka nahay. Shaydaanka inaan la dirirnaan rabnaa ama iska nejeyno wixii qarabadanugu leedahay ee xaqa inaan iska bixino, muslimka la heshiino, xaqayna ka raadsanaan diyaar u nahay. Ilaahay ha nagu dugo inaan shaydaanka la dirirno. Cali Xaaji waxaan ku duubannay dalkayni hubnayaan ku duubannay oo afkiis lagu duuba jiro, nabadoon adeerkiis ka tali jiriyey, afkiis ka taliyaan ku joognaa. Mataqaanaa, saasaan Cali Xaaji u ayidsannahay, Ilaahay weyna aaminsannahay, garbow noo saaran yahay, garbaan u jirnaa.
Habarugaaley waxaan nahay lixdii maro oo shala nabadoonka duubatay. Waxaana jira baahidi shala aan u duubanna nabadoonka welina ma aysan dayn oo baahida waana haysaa oo waa u qabnaa baahidi shala aan u duubanna nabadoonka. Okay, waxaan rabnaa Habarugaaley nabadoonku iyaantan waa naga dabranay, anunkowna noo dabranay ee beriga inaan dalaalaca ka dhiganno oo miniiday naga maqnay iyo miniidaynala kuleeyahay intaba aan u wakiilanay, shalaba waa wakiilanne, diyaar ma u nah?
Soomaalidu waxay tiraa raagtimo looma risaq la ii tiraa. Raagtimahaasaa nagala khiyaartu waa isu badan tahay, beriga meel walba waa isaga nimiday. Waxaa la rabaa in lagu dhaqaaqo, ninkii moog asoo maqlo, Soomaalida uu maqlo.
Waa Cabdallaahi Habarugaale. Hadda ka hor imaanduub iyo isugu tagnay, waxaa la yidhi habarwadaagti waa talan, hariifana uma horrayn. Hariifadaynu waxay bilaabatay maanta dhoweeda, maaragtii soo afjaranta Allah ka dhigo.
Waxaa waaye nabadoonkayda Cali Xaaji Xuseen, dadweynena ku dulmi maa, dadka dadweynena ku dulmi maa, dantiisa waa daba ruga. Anigu haddaan yaraan kaaba rugaal ah. Waxaa waaye nabadoonkayna inaan kala raarac ku jirin oo beesha Habarugaalo mid u tahay oo madaxdayni yahay, oo nabadoonnimadu waa ab iyo isir, inuu ab u leeyahay dadka Habarugaale, beesha Habarugaale, nin ku yar iyo nin ku weyn, barbaar iyo bilcaan ay deegta u saaran tahay. Meel allaala mahu nagu hogaansanaan ku hoggaansanna.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal, isigoo sheegay inay diyaar u yihiin sidii nabad ay u heli lahayd bulshada degan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada colaaddu ka dhacday, islamarkaana uu la kaashanayo odayaasha dhaqanka Mudulood, maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Mahad celihayaa walaalaheen ama madaxdeenna oo ugu horeeyo madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyneheenii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gobernatorihii gobolka, dhammaan saraakiisha, dhammaan haddii la raalli ka noqdo odayaasha dhaqanka, duubabka, ugaasle, imaanle, waxgaradka, dhammaan oo isku howlay oo u taagan inay nabadeeyaan dadka walaalaha ee xurguftu dhex martay. Aadaan ugu mahad celihayaa waxa ay qabteen, aadaan ugu mahad celihaa, waana soo dhaweeyaa marka hore. Marka xigto waxaan u mahad celihaa ciidankii iyo saraakiishii hawshaas ciidan isku howshay ee intaas u taagneed ee dhaxanta u jiiftay, ayagana aadaan ugu mahad celihaa, mahad ka gaartaan leeh. Intaas kadib waxaan meeshaan bulshada anigu aan matalo ay ka caddeen inay nabad diyaar u yihiin, inay ka shalayaan ama ay qoomamo ka joogaan dadka walaalahooda dhibka kala gaaray. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa, waa dad leesxiji jiray. Taariikhda hore uma dhicin dhibka maanta dhex maray, shaydaana ka adeegay. Maanta kadib waxaan rajayhayaa inaan dhib dambe uuna ka dhicin oon wanaag ku soo dabaala, maadaama tolkayga uu ii xil saaray arrintaas oo ii diray ouna igu garab taagan yahay. Waxaan ka shaqeeyaa in labada beelood oo walaalaha inaan nabad dhex dhigo.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.